وجدت السعادة في مصحفي وعيني تطالع في الأحرف، سيبقى القريب إلى خاطري وفي كل وقت به أحتفي، وفي كل وقت به أحتفي. وإن شب في صدري نار لظى فأتلوه سرعان ما تنطفي، وقد بعت كل الحياة به وإن جد أمر أتى مسعفي، وإن جد أمر أتى مسعفي. وكم يصطفي الله عبدا به ويورث بالذكر من يصطفي، يرتل في الصبح آياته وفي الليل يبقى الصديق الوفي، وفي الليل يبقى الصديق الوفي. وقد عظم الله من شأنه كذا جاء في أول الزخرف، فلا تجعلوه بعيد المدى ويمكث بعدا على الأرفف، ويمكث بعدا على الأرفف. وقد سقت نظما وحبا له وقلت بجهر وصوت خفي، خذوا كل شيء تريدونه فما عاد همي سوى مصحفي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale أولا وآخرا وقبل كل شيء. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonnahay, maanta waxaan halkan u joognaa waa xafladdii sana dugsiyeedka Markasul Waxyeyn, iyadoo maanta taariikhda hijrigu ay sheegayso 1445 bishii Shuwaal 24, taasoo waafaqsan 2024-ka bishii labaad 5-teedii. Sidoo kale taariikhda axmaariguna ay maanta tahay 2016-ka bishii sideedaad 24-keega. Waxaynu halkan dhammaanteen u wada joognaa inaynu ka qayb qaadanno oon kala qayb qaadanno ardayda wejiyadooda aad iyo aadka u quruxda badan yihiin, farxaddooda iyo reerayntooda, kuwa qalinjabinaya iyo kuwa kusoo daba jira iyo kuwa insha Allahu tacaala kusoo biiri doonaba. Saa darteed insha Allahu tacaala wakhtiga oo kooban waa iska bilaaban doonaa barnaamijkeenna. Waxaynu ka koobnaan doonaa qodobo dhowra. Waxaa inoogu horeyn doona iftitaax, inaynu ku furfuranno aayaat min dikri illaah, aayado ka mida Qur'aanka uu inoo akhriyi doono ardaygeenna walaalkeen Cabdilxaafid. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ardayga qiimaha badan. Aayaadka uu nagu dul akhriyayna Ilaahay subxaana wa tacaala abaal iyo ajir ha ka siiyo isaga iyo waalidkiiba. Innagana Allah inaga dhigo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco. Waynu kusii socon doonaa hadduu Alla yidhaahdo barnaamijkeenna. Waxay noogu xigi doono, sidaad ogtihiinba, meel walba waxay leedahay bilow iyo meel ay kasoo bilaabantay, si aynu uga dharagno inooguna iftiimo waxna aan uga ogaano Madrasatul Waxyeyn ama Markasul Waxyeyn. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa hadduu Alla yidhaahdo alustaad almucalim Sacad Maxamed Jibriil, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى أي mahad u sugnaatay horeyse iyo dambayso inoo suuro geliyey makaankan barakaysan ay beydkan beydadkiisa ka mid ah nagu kulmiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaa. Bacda mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gadaal, waxaa kolley mar walba aan la ilaaweyn waxay tahay inaynu u mahad celinno culimmadeenna, musheekhdeenna mar walba ina soo ajiibayo, mar walba aanu u baahanno, haddaynu madrasada uga baahanno iyo haddaynu masjid uga baahannaba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo marnaba aynu ilaaweynin waalidadii sababta u ahaa inaynu xaggaas ku imanno, ardaydaasina isku yimaadiin, culimmada iyo marti sharaftaasina iskugu yimaadiin. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sacyigoogaas iyo imaatinkoogaas wakhtigay noo soo hureen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo iyagana marnaba aan ilaaweynin walaalaheen Cabdifataax uu horeeyo, saaxadda dacwaddana kolley hadda ku soo baxay ama deegaankeena kuwa ugu horeeya ku jiro, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Mahad Ilaahi iyo mahad waalid iyo mahad culummo ka gadaal, insha Allahu tacaala waxaan inoo iftiimin ama insha Allahu tacaala aan isku dayay bal in aan ka warramo taariikhda ay markaskeenu soo maray iyo bilowgiisii iyo haata aynu joogno. Markaskeena waxaanu aas-aasnay bishii sideedaad 2022-ka, haddana waxaanu joognaa bishii afaraad labada kun iyo shan iyo bishii shanaad 2025-kaynu joognaa. Intaa ardaydaas ayaa ka soo baxday. Ardayda waxay iskugu jiraan waa arday qur'aanka dhigata oo hingaadii ka takharujatay, aynu maanta u fadhino munaasabadooda iyo tashriifkooga iyo maamusidooda aynu u fadhino. Ardaydaas oo ka kooban 21 arday oo 21 arday isku noqonayso. Hal arday 30-ka jus buu dhammaystiray, mar labaadkiiba hadda 10 jus ay u harsan tahay. Inta kale 20-ka kale waxaa weeye waa dafcaddii ugu horreysay ee ka baxda markaskeenan Markasul Waxyeyn litaxfiid alqur'aani alkariim. Qiraa'ada aynu dhigno ama hingaadda aynu u dhigno, waxaan isleeyahay waa hingaadaha hingaadda ugu wanaagsan baan isleeyahay, iyadoo ku salaysan qaabkuu qur-aanku u qoran yahay, hadday tajwiid noqoto iyo hadday noqoto sida alif sagiiro oo kale, waaw sagiirahoo kale, yaa sagiiradoo kale, waxyaabo badan ayuu iftiimiyaa buuggaasi ama kitaabkaas. Kitaabkaas aynu dhigno, aynu maanta shahaadada ku siino, waxa weeyaan kitaab Qaacidatu Nuuraaniya weeyaan, waana ta aan isleeyahay waa ta ugu habboon ee kolley arday wax lagu bari karo. Taas waa taas. Waxaa inoo kaloo inoo soo raaca maalmaha qaarkood sida arbacadoo kale inaynu wax qur'aana aynu dhigin, aynu dhigno kitaabka Tashiil liculuumi Sharciya oo ka kooban ilaa lix kitaab oo aad iyo aad ardayga tarbiyadiisa iyo aas-aaskiisa Ugu habboon. Kolley inahaasaan kusoo gabagabayn insha Allahu tacaala, waqtigoo iska kooban. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Macalinku aad buu umahadsan yahay, jazaaka Allahu khayra. Wax badan buu inoo iftiimiyey ardayda qaybahooga, markiiska waxyaabaha lagu qaato oo qur-aanka ku horeeyo, hingaada, culumtii kale soo raacayso dhan. Waxaan rajaynayaa waalidiinta dhammaantood inay ka dharagsan yihiin, ubadkoogana ay ka arkaan. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala hore u socda haddii aad tihiin reer Markiisul Waxyeyn. Cidda kalena waxaan leenahay insha Allahu tacaala ku dayda. Kelmadahani aan horey ugu socon doona hadduu la yidhaahdo. Waxaynu soo gaadhnay, walaalayaal, kelimadii sheekha Asheekh Cabdiraxmaan, si isaguna insha Allahu tacaala wixii tala ah iyo tusaale inoo siiyo. Sheekh, kusoo dhowo.
الحمد لله، الحمد لله الذي شرفنا بهذا الكتاب تعليما وتعلما، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahad leh, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey goobtan barakaysan, inagoo u fadhina xafladda barakaysan. ثانيا, dhammaantii waad mahadsantihiin, culimada, macalimiinta, waalidada iyo ardayda iyo media waa mahadsan yahay. Runtii maadaama waqtigu iska gaaban yahay, weliba xilligii loogu talagalay in la bilaabana wax badan aan kadib dhacnay, ay dadka qaarkood ballama ay leeyihiin, waanu iska soo koobaynaa insha Allah. Waxaanu waxuun ka tilmaami bal ujeeddadan aan maanta aan u fadhino, qiimaha iyo sharafta ay leedahay fi lislaam. Kalaamkan aan maanta u fadhino, kalaamu rabb alcaalamiin, waxa weeye waa afdal lkalaam fi liطlaaq, yani waa kalaamkii ugu fadli badnaa. Inta uu koobsaday baan eegaynaa. Awalan, horta Allah subxaanahu wa tacaala baa ku hadlay, wax ka fadli badanna ma jiro. Thaaniya, waxaa loo soo dhiibay afdal almalaa'ika, nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin. Yani waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Awalan waxaan idhi Allah subxaanahu wa tacaala baa kalaamka ku hadlay, Malakul Jibriil oo afdalu lmalaa'ika ayaa loo soo dhiibay. Waxaa lagu soo dejiyey afdalu lbashar, khayri khalqi illaah, Maxamed ibn Cabdillaahi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh ayaa lagu soo dejiyey. Waxaa la soo dejiyey afdal shuhuur ama afdal shahr, bilaha bisha ugu fadliga badan leh. Yani sida bal awqaadda iyo loola eeganaya eeg. Waxaa la soo dejiyey kii bishii Ramadaan la soo dejiyey Qur-aanka, iyo haddana waxaa la soo dejiyey habeenka Leylatulqadriga, ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Yaniga waxa weeye waa leylatun mubaaraka, waa habeen barakaysan. Habeenkaasaa lagu soo beegay Qur-aanka in la soo dejiyo. Waxaa lagu soo dejiyey khayru lbuqca, dhulka meesha ugu barakada badan leh, meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu qiimaha badan leh. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaaraka. Yani waxa weeye waa meesha barakaysan, halkaasaa lagu soo dejiyey. Kalaamka noocaasa fadiilada intaasa koobsaday, yani fadiilada intaa lee koobsaday, qofka barta ka warrama, waalidkii ku dadaalay inuu ilmahiisa bara ka warrama. Waxaan ogsoonnahay in diinta Una Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan siinin cid uunan jeclayn. Xadiidkii waa kii ahaa in Allaha yuxibu addunya man yuxib waman laa yuxib walaa yucطi addiina ila man yuxib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan wuxuu siiyaa kuu jecel yahay iyo kuunan jeclaynba, laakiin diinta ma siiyo ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Maxaad u malaynaysaan kalaamullah qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigiisa uu dejiyo? Qofka sidiisaba wuxuu qiimo ku yeeshaa hadba intuu diinta uu u dhow yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qiimeynayaa inta uu ilaalinayo xuduuddiisa. Saa darteed waxaad ogsoon tihiin waalidada waxay ogsoon yihiin ilmaha haddaa la tarbiyeeyo, diinta la baro, yani la ilaaliyo, in iska dhaaf adduunkii aakhirana uu ku anfici. Adduunka iska dhaaf, aakhirana waa anfacayaa. Marka adduunya aakhiruu ku anfacayaa. Waayo waxaa ka mid ahaa waladun saalix yadcu lah, waa walad saalixa oo wanaagsan oo u soo duceeya. Waxaana ku tusinaysa runtii waalidada qiimaha badan leh ee maanta owlaadooda kala soo qayb qaatay farxaddaas. Waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayaan, siday u qiimeynayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyaguna Ilaahay agtiisa qiimay ku yeelanayaan. Waxaad ogtii markuu qofku geeriyoodo, qiyaamaha la tago, ilmaha xaafidka waalidadiisa taaj baa loo xidhaa. Markaasaa la odhanaya waayo dadka halkaas yacniga waxa weye la maamuusay ee halkaa joogaay. Waxaa la odhan waa fulaan ibnu fulaan, waalidadiisii weeyaan. Maxaad u malaynaysaan kii isaga bartayna? Waa ka xadiidku ku tilmaamayey maca safarati alkiraami albarara. Qofku hadduu Qur'aan ka xifdiyo uu ku dhaqmo, wuxuu raacayaa dadka, yani malaa'igtaas iska siyaaxaysa, malaa'igtaas macooda uu ahaanayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeye ehelkiisuu noqonayaa. Hum ahlullahi wa khaasatuh, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa, waana kuwa uu khaaska ah. Qof kastiba ehelkiisa lama jeclo xumaan, nin kasta waa ka ilaaliyaa ehelkiisa. Maxaad u malaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ehel la noqda, qofka qaraabo la noqda, qofka daris la noqda, ma u malaynaysaan inay naari taabanayso? May wey. Marka ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Awlaadda waa midhaheeni, waa thamaratu lqalbi. Waa haddaan hagaajinno oon tarbiyadooda ilaalinno oon xifdinana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu siinayaa jannadiisa. Haddaanu dayacno oon daynana, waxaa laga yaabaa bisababihim in naloo ciqaabo. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno awlaadda tarbiyadooda, ilaalintooda. Macallimiintana jazaa Allahu khayr, dadaalkaas sii wadaan, ha sii kordhiyaan, ha ku sabraan. Shay kasta oo wanaaga waxaan ognahay inay caqabaad ay leedahay, caqabaad culus ayay leedahay. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waqtigaas ka gaaban. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ustaadkeena, sheekheena miisaanka xasanaadka ugu daro kelimada aad iyo aadka u qaaliguna yidhi. Innagana Ilaahi subxaana wa tacaala aynaga yeela kuwii wax ku qaata. Waynu sii gudbaynaa insha Allahu tacaala oo barnaamijkeenii ayaynu kaga jirnaa gudaha. Waxaynu soo gaadhnay walaalayaal inaynu soo bandhigno ardaydeenii een waxbarnay midhahoogii wax ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala ardayda waxaynu sheegaynaa markan waa markiinii si fiican isku tartiibiya. Arday idinka mida yaa qur-aankii soo bandhigayso, anaashiidkii soo bandhigaya iyo waxyaabihii kale aad ku baranayseen. Idinkaa la idin yahay marti, istartiibiya. Waxaynu insha Allahu tacaala kusoo dhoweyn doonaa ardaygeenna, ilmaheenna Cabdishakuur Cabdifataax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Magacaygu Amiin Mukhtaar Ibraahim Sayid. Meeshan waxaan ka salaamayaa waalidiintayda, nashiidada nooloo soo qaaday macalimiinteena qaaliga. لأنك نور في سمائي تعطي ولم تشكو من العطاء، لك امتناني في كل آني، معلمين يكفي ثنائي، كلامكم باجة لقلبي، وحبكم لي وحود دربي، أنتم نجوم ذا العظيم وتاج عزي بين الأنام، معلمي من لك سلام، تعطيك حبنا بعد الأيام، والشكر كله فيك لم يثير، والشكر كله فيك لم يثير.
Aniga subixii salaada kaca, naftaan saxaya sujuuda bara, sideen ardaye salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna. Salaada ninkii sagsaagaliya, siduu yeeli aakhira sugayse. Allaha satirka sare mudano, su'aasha xaggiisa ha seegina e. Sunnada nebigaan saxnaan badano, wixii sunbanbuu sameeyaaye. Macallin sunniya wax ka saxaye, sidkiisa qalbiga u sii daaye. Sadkii waalidkeen sideen u gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Ardayda saaqidkee subaxa jaraya, sifaa jahligeen ka soo jooge.
Waxaan u gudbaynaa kelimatu waalid, si ay waalidiinta uu kelimadooda ugu hadlo walaalkeen Axmed Ismaaciil, falyatafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo xafladdan qaaliga ah ee lasoo abaabulay. Runtii dadkii soo abaabulanaya Ilaahay ha barakeeyo. Waxaynu hor fadhiyaa arday aada wejiyo qurux badan oo rajaynayo insha Allah biidnillaahi kariim inay noqdaan kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca ee ku anfaca kalaamka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Intaa ka bacdi, kolley waa laigu soo yarkadiyo, maana kasii warhaynin, laakiin runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii macallimiinta juhdiga iyo wakhtiga geliyey ardadeenna qaaliga waalidka u nahay. Runtii iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinta ku soo dadaalay awlaaddan wejiyada quruxda badan leh ina hor fadhida. Kolley waqti gaaban baan haysanaa, ma sii dheeraynayo. Waxay wuxuu isaga badan maadaama waalid ahay, iska dardaaranun, waa iska dardaaranun. Kolley waxaan kula dardaarmayaa waalidka si guud oon kow ka ahay inaan ardaygu wuxuu ku nool yahay ama wuxuu haystaa macallimiin fara badan. Baad waa macallin, macallinku waa macallin, guriguna waa macallin. Marka macallimiinta faraha badan uu la kulmayo in laga dhigo laba macallin keliya, macallinkiisa iyo macallinka guriga in laga dhigo, oo macallinkii kale ee bannaanka joogay in awlaaddii laga xifdiyo oo lala socdo xaaladooda. Ta kale, ilmaheenna inaan ogaano maxaa loo dhigayaa, shalay xagguu joogay, maanta xagguuse joogaa. Haddii macallimiintu mahadsan yihiin oo ay waqti bixinayaan oo ay wax fiican barayaan, dawaan waa mahadsantihiin, dadaalkooda in la muujiyo. Haddii laakiin macallinku laftiisa uu gogoynayo, uu jarayo, uu isaga laftiisu waayin, waa inaan ogaano dhana xagguu ilmahaygu maraya. Taa waxaa looga baahan yahay waalidka laftiisa looga baahan yahay. Waalidku waa inuu ilmaha soo dirin, uuna iska soo dirin, uuna dhihin iga mashquuli iyo iga hay. Runtii awlaaddeennu, Allah barakeeye, markay yar yihiin aad bay u dhib badan yihiin, aad bay u firfircoon yihiin, waayo energy kalaa ku jira. Marka markaan kari weyno ee guriga inagu aan ku hayn kari weyno, haddaan dhahno iga mashquuli oo madrasada iga gii, munaasab ma aha kolley. Marka waa inaan ilmaheenna wuxuu baranayo iyo meeshuu ku maqan yahay iyo waxa loo dhigayo iyo xaaladiisa aan la socno waa muhiim. Waxaa jira oo maalin dhaweyta aan la kulmay, kolley dee xaaladda waan ka warhaynaa, anoo de waalidkaan la hadlaya, ardayda lama hadlayo, waan ka warhaynaa. Waxaa iska jira dad badan ma kusoo gaadhay, waa qodob in wixii uu dhiganayay in dib loogu muraajiciyo, xaafadda lagaga warayo, in macallinka iyo waalidku isku xidhan yihiin. Macallimiintana waxaan kula dardaarmaya, Allah barakeeye, juhdi iyo dadaal iyo waqti bay bixinayaane, inay sii laba jibaaraan, inay sii laba jibaaraan, oo awlaadan waa mustaqbal, waa midhihii mustaqbalka, waa midhihii mustaqbalka. In macallimiin inay soo saaraan kuwa iyaga nasiya, kuwa iyaga nasiya oo madrasada ku nasiya oo madrasooyin kala fura inay soo saaraan, waa inay xoogga saaraan. Macallinkan intaasaan kula dardaarmaya. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axmed walaalkeen aad buu mahadsan yahay, baaraka Allahu fiika. Runtii waalidku waa laf dhabarta waxbarashada. Waalidku hadduusan macalinka ka warhayn oo ilmaha ka warhayn, maca ardaygaasi meel dhuxuu ka baxaya. Marka waalidku mar walba isagaa madrasada aasaasiga lambar waaxid waa waalidka. Waalidka walow xitaa yuun qur-aanka iyo diinta waxbaba ka garan, laakiin hadduu niyad fiican hayo, uu dadaalayo, uu macalinka ka warhayo, uu ilmihiisa u ducaynayo, ardaygaasi waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala guul. Marka waalidiinta, siduu walaalkan sheegayba, waxaan leenahay insha Allahu tacaala hawl badan baad qabataan, siiba laba jibaar hadduu la yidhahdo. Waxaynu maraynaa walaalayaal gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxay noo harsan waa jawaa-istii in la bixiyo, ardaydii kaalmaha galay la siiyo. Waxaynu kusoo waxaa kaliya noo hadhay un laba arday ama laba qaybood oo ka mid a ardayda, qayb inoo akhrida hingaada iyo qayb kaloo iyaguna kutubihii loo raacinayay arbacada iyo maalmaha kale inoo akhrin doona. Waxaan horeysiinaa qaybta hingaada oo inoo akhriyi doonaan Cabdikhaaliq iyo kooxdiisii. Falyatafadal Cabdikhaaliq.
همزة فتحة ألف سكون آ، ميم فتحة ما آما، نون فتحة نا آمنا، همزة فتحة ألف سكون آ، واو فتحة ألف صغيرة وا آوى، با ضمة را شد بر، را كسرة ري بر، زا فتحة ز برز، حا ضمة حو شد حص، لام كسرة سي سي، لام فتحة لا حصل، صاد فتحة شد سد، دال فتحة د سد، قاف فتحة ق صدق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما معنى الإسلام؟
هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة له من الشرك وأهله.
ما الواجب علينا نحو الرسول صلى الله عليه وسلم؟
وجب علينا اتباعه وحبه والصلاة عليه.
ما هي الصلاة؟
الصلاة هي التعبد لله بأقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم.
ما الإيمان؟
الإيمان قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح، يزيد بالطاعة وينقص بالمعاصي.
ما معنى الإيمان بالرسل؟
هو التصديق الجازم بأن الله بعث في كل أمة رسولا منهم.
ما أحب الأعمال إلى الله؟
الصلاة على وقتها، ثم بر الوالدين، ثم جهاد في سبيل الله.
اذكر من فضائل الصلاة.
من فضائل الصلاة منها أنها تنهى عن الفحشاء والمنكر، تغسل الخطايا، تكفر السيئات، نور لصاحبها في الدنيا والآخرة.
اذكر من شروط الصلاة.
من شروط الصلاة الطهارة، دخول الوقت، سترة العورة بثوب مباح، استقبال القبلة، النية. ما معنى الإسلام؟
والاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة وبراءة من الشرك وأهله.
ما الواجب علينا نحو رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
وجب علينا اتباعه وحبه والصلاة عليه.
ما معنى ما هو الصلاة؟
الصلاة هي التعبد لله بأقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم.
ومختتمة بالتسليم. ما معنى الإيمان؟ ما معنى الإيمان ما معنى الإيمان؟ ما معنى الإيمان بالرسل؟
هو التصديق جازم بأن الله في كل أمة رسول منهم.
ما
هو التصديق جازم بأن الله في كل أمة رسول منهم.
ما أحب أعمال إلى الله؟
الصلاة على وقتها، ثم بر الوالدين، ثم جهاد في سبيل الله.
اذكر من فضائل الصلاة.
منها أنها تنهى عن الفحشاء والمنكر، تغسل الخطايا، تكفر السيئات، نور لصاحبها في الدنيا والآخرة.
اذكر من شروط الصلاة.
من شروط الصلاة الطهارة، دخول الوقت، ستر العورة بثوب مباح، استقبال القبلة، النية.
Cashir aad iyo aad u qiimo badan ayay runtii noo dhigeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay hore usii wataan, ay meel fiican ka gaadhaan biidni illah. Waxaynu soo gaadhnay, walaalayaal, waa gabagabadii gunaanadkii. Halkan waxaa inoo yaala jawaaistii iyo shahaadooyinkii ardayda la guddoonsiin doono. Macalinka, mudiirka iyo insha Allahu tacaala mikrofoonka ku wareejin doonaa.
Intaanan insha Allahu tacaala ustaadka ku wareejin mikrofoonka, waalidiintaan dib ugu noqon doona hadduu la yidhaahdo, si ay hadalkooga insha Allahu tacaala ay noogu soo gunaanadaan. Walaalkeen Nimcaan baan kusoo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa macallimiinta sharafta leh iyo culamaa udiinka meesha isugu yimid, waalidiinta, ardada qiimaha badan ee wejiyaashooda ka muuqda nuurka iftiinka badan. Ilaahay dhammaanteen naga dhigay ahlul qur-aanka uu sheekhu sheegay. Kolley hadal badan ma halin. Muhiimadda meesha isugu nimid waxaa soo ka hadlay culimmadii iga horreysay iyo waalidiintiiba. Naftayda iyo naftiina waxaan awalan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay meelaan joognaba. Intaa kadib waxaan la dardaarmayaa waalidiinta oo anigu aan kow ka ahay. Runtii ardada quruxda badan ee maanta horteena ka muuqata waxaa makhraati ka tahay in macallinku waqti badan geliyey oo sida caadiga ah markii dadku ubadku waa sida beerta oo kale. Beerta markii si fiican loo waraabiyo si fiican bay u baxdaa. Haddii ubadku ay helaan macallin fiican, natiijo fiican baa ka soo baxda oo runtii lagu farxo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaan waalidiin haddaan nahay aan ahmiyad weyn siino qur-aanka. Runtii adduunkii maanta la joogo waxaa muhiimad la siiyaa iskuulaadka iyo waxyaalaha ay dowladdu wado, laakiin qur-aanka Ilaahay uu iska dayacan yahay dadka in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyeen. Marka waxaad ogaataan markastoon waqti gelino qur-aankeenna inaan noqonayno kuwo qur-aanka Ilaah u khidmeeyey. Marka macallimiinta in laga warhayo, ilmaha in laga warhayo, runtii ilmaha lasoo dirayo aada loo soo habeeyo, gabdhaha kheer laha siiyo, hooyooyinka culeys badan baad naga haysaan haddaan nahay aabbayaasha. Annagu runtii waan doorkanagii waan gabnay. Maanta madrasooyinka waxa ku haray waa hooyooyinka kheer allaha siiyo. Ilmihii iyagaa diyaarinaya, iyagaa ka warhaya qur-aankii inuu yimid, inuu ka soo baxay, inuu madrasadii soo gaadhay. Waxa ugu badan ee maanta inta badan ciyaalka ama ardada dhibaatada kasoo gaadha waa madrasada iyo guriga dhexdooda. Ilmaha inta ugu badan meesha uu baashaal ka dhacayo waa madrasada intuuna soo gaadhin. Marka ma laga yaaba xaafadaha qaar madrasada inuu dhow yihiin, xaafadaha qaarna ay madrasada ka fog yihiin. Waalidiinta madrasada ka fog waxaan si gaara kula dardaarmayaa inay ilmaha ka warhayaan oo ay soo kaxeeyaan. Ilmaha dhexda markuu joogo wuu ku baashaalaa, ciyaal badan oo laga yaabo aan tarbiyaysanayn baa dhexda u helaya. Ma ogin xataa cashirkii inuu yimid ina kale. Hadda adduunka maanta telefon baa la wada haystaa, waxa weeyaan waa laga warhayn karaa, khaasatan macalinka lala soo hadli karaa. Waxaan kula dardaarmaya marka waalidiinta inaan ka warhayno ciyaalka iyo macalinka iyo madrasada oo waqti gelino. Dowlad kale ma jirto oo u maqan, innaga unbaa dowladu ahaa. Jeebkeenna waxa ku jira iyo maskaxdeenna iyo ra'yigeenna ayay madaarisuhu ku socdaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadaalka aad wadeen inaad sii wadaan, khaasatan gabdhaha, hooyooyinka Allah idin barakeeyo, waa idin duceynaa mar walba. Aabbayaashana sidoo kale maaragtay in la dadaalo weeyaan. Macallimiintana hal dardaaran baan kusoo koobayaa. Runtii juhdiga badaneed gelinaysaan ciyaalka iyo madrasada iyo qur-aanka, Allah miisaanka xasanaadka idinku daro. Annagu idinma abaalgudi karno, Ilaahay baan rajaynaynaa inuu miisaankiina xasanaadka ku daro. Oo xadiiskii rasuulka sal ly slam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, inaa xadiiskaa ku sugnaataan baan ilahay idinka idin rajaynayaa. Inaad u samirtaan dhibka ilmaha. Ilmaha markay guriga jooga way dhib badan yihiin. Marka intaasoo ilmooda laga yaaba 100 ilmood inaad haysaan. Marka dhibkaas faraha badan ee ciyaalka idinka aad kala kulmaysaan inaad ugu dulqaadataan inuu xagga Ilaahay ajir weyn idinka ahaaday. Intaasaan kusoo koobaya hadalkii. Jazaakum Allahu khayr.
وجدت السعادة في مصحفي وعيني تطالع في الأحرف، سيبقى القريب إلى خاطري، وفي كل وقت به أحتفي، وفي كل وقت به أحتفي. وإن شب في صدري نار لظى فأتلوه سرعان ما تنطفي، وقد بعت كل الحياة به، وإن جد أمر أتى مسعفي، وإن جد أمر أتى مسعفي. وكم يصطفي الله عبدا به ويورث بالذكر من يصطفي.
يرتل في الصبح آياته وفي الليل يبقى الصديق الوفي، وفي الليل يبقى الصديق الوفي. وقد عظم الله من شأنه كذا جاء في أول الزخرف، فلا تجعلوه بعيد المدى ويمكث بعدا على الأرفف.